Shacabka dalka Kenya ayaa waxay maanta u dareereen codbixinta madaxtinimada dalkaasi, sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayaga.
Dadweynaha, wananchi wote waendelee vizuri, hatuna taabu, kura inaenda vizuri. Ile ya last time ilikuwa moto, lakini haikukuwa kama ya leo. Ya leo inaenda vizuri na tuko salama, security ni vizuri tight.
Gebi ahaanba dalkani Kenya ayaa saaka waxaa loo dareeray goobaha codbixinta, iyadoona ay ka bilaabatay doorashada kuraasta kala duwan ee dalkani. Goobaha laga codbixinaya ayaa waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo si weyn ay ugu loolamayaan madax ka duwan. Kuraasta saaka dooranayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimada oo ay ku tartamayaan madaxweynaha haatan xilka haya ee Uhuru Muigai Kenyatta iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Raila Amolo Odinga oo muddo badani u taagnaa siduu xilka u qaban lahaa. Gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxaa loo tartamaya kuraasta kala duwan ee gobolkan, iyadoo uu ka mid yahay madaxweynenimada ismaamulka gobolka Gaarisa oo ay u tartamayaan Nadiif Jaamac oo ah mudanaha haatan xilka haya iyo weliba Cali Bunow Qorane. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin ayaa waxa ay ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaya Gaarisa Township. Degmadani Faafi ayaa waxaa ka sharaxan ilaa iyo shan qof oo u sharaxan xilka MCA ama kansalanimada waxay u yaqaanaan dadka Soomaalida ah. Xilkani ay ku loolamayaan shanta musharax ayaa ilaa haatan la ogeyn kan ku soo bixi karo, balse mid weliba uu sheeganayaa saadaal wanaagsan. Shacabka ayaa waxa ay sheegayaan inay doorashadu tahay saaka mid xasiloon, islamarkaasina ku bilaabatay jawi degan, balse waxaa la saadaalin karin natiijada dhabta ah ee doorashadani ka dhalan karta. Dhammaan dadkii la hadlay telefishinka caalamiga Som News oo iskugu soo baxay goobaha codbixinta ayaa waxa ay sheegeen inay tahay midani mid aad ay ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay ku doonayaan isbeddel dhaba.
Cabdi Cumar Baadil Cabdullaahi Buraala la yidhaah. Waxaan ahay wasaasiga degmada Caalinjuqur. Doorashada nabadgelyaa ka jirta, dhib ma jiro, waa ay fiican tahay, si xasilooni eh oo wanaagsan iyo nidaam fiican bay ku socotaa. Doorashadan doorashada hore farqi baa u dhexeey, farqi baa u dhexeey, farqi fara badan baa u dhexeey. Tii hore dhibaatooyin wax fara badan baa ka jira, laakiin tani nabadgelyo wanaagsan baa ka jirta.
Doorashada si fiican bay ku socotaa, si wanaagsan ayna ku socotaa. Waxaynan rabnaa inay si fiican ku dhacayso, aan rajaynayna, Ilaahay subxaana qaadir aan ka rajaynayna. Doorashadii hore iyo doorashadan hadda cad baa u kala dhexeeya. Haddana tan way fiicanta, tii horena hadda balaayo aniga kuma arkin, laakiin tanna way ka sii daran tahay, way wanaagsan tahay. Dadka deegaanka loo codaynayo si fiican unbaa lagu codaynayaa, si fiican unbayna ku wanaagsan tahay ku dhammaanaya. Ninkii Ilaahay wa calaf ugu darana wuun helaya. Dareenkayga aniga waa iska fiican yahay, waa wanaagsan yahay, si fiican buu ku wanaagsan yahay. Inuusan ma aragtay aanu qashqash lahayn oo yaanu kuurahana si wanaagsan unbaan u ridaynaa oonu codaynaynaa.
Nabadgelyada si fiican bay u socotaa, security si fiican baa loo ilaalinaya, dowladdan ugu mahadnaqaynaa. Kuurihii hore iyo kuurihii dambe, kuurihii horaa ka kululaa, kuurahan si fiican buu dhacaya, buuqna ma jiro. Marka khayr baan rajaynaynaa, maasha Allah.
Dal waliba oo doorasho ay ka dhacaysa ayaa inta badan waxaa laga filaa isbeddello kala duwan, balse waxaan la saadaalin karin doorashadani waxaa ka soo bixi doono. Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Xudayfe, Som News TV, gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.